Waxay reerihii bay geedigelina maqalay wadaa, maqalay warlaay, ma laguu waramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo kii kala yeelay oo reerihii balanbaleenay leedahay. Maqasha mayaa warkaan fahmaysa? Yaa lala hadlayaa? Baladu isweydii gabadhaanu maqal.
Marka war jiray sheegaysaa.
War jiray sheegaysaa, message bay gudbinaysaa.
Fariintan marka waxay ku socotaa xoolaha ma ahan.
Fariintan Xoolaha ma aha.
Dadaa lala hadlayaa.
Xoolaha ma ahan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanlo Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan ku marti qaaday oo halkan igula sugan Ciise Maxamed Diirow oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha kana baxay jaamacadda SOAS ee jaamacadda London. Ciise waxa uu sidoo kale macallim ka yahay jaamacadda SOAS oo uu bara ka yahay. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan kaga wareysto arrimaha dhaqaalaha waxaan ahayn oo gaar ahaan uu aad iyo aad u daneeyo, oo ay ka mid tahay suugaanta, oo isaguba uu ka mid ahaa dadka halabuurka leh ee ka qayb qaata jilidda aflaanta Soomaalida. Ciise, kusoo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Maanta barnaamijkeena kuma saabsanaa arrintan financiga iyo dhaqaalaha aad baratay, oo aan isku dayayo mar kale inaan barnaamijyo gaara kaaga wareysto, laakiin waxaan aad u danaynayaa arrintan suugaanta oo aad markii ugu horreysay ka sheekaysay baaritaankaagii iyo cilmigan afka markaad baranaysay iyo suugaanta, inaad heshay waxyaabo ka duwan wixii aad ka fahamsanayd suugaanta adoo weliba ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Bal marka hore xaggee nooga ka bilaabanaysaa sheekada? Maxaa keenay inaad jaamacad u aado inaad barato suugaanta?
Horta ayaan loo aadaad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan Ha Noolaato caawa aan marti u ahay oo aan fadhiyo. Runtiina waa program amba waa barnaamij aan aad u jecelahay, qaabka wacyigelinta iyo arrimaha ay Soomaalida kusoo kordhiyaan iyo angalada ay kasoo galaan sheekooyinka xataa iyo storytellingkeeda ama qaabka xogaha u gudbiyaan. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynayaa. Intaa ka bacdi, niyaha horta waa run oo dhinaca dhaqaalaha ayaan weliba kama bixin, weli ardayaan ka ahay meeshaas, waana dhigaa, waana dhigtaa, waana soo dhiganaya in muddo ah oo halkaasaan PhD ku ahay.
Marka arday PhD aad tahay hadda oo PhD dii diyaarinaya?
Arday PhD weli diyaarinaya.
Oo dhaqaalaha ah.
Oo dhaqaalaha, finance ku saabsan.
Iyo wad marka barnaamijka.
Niyahow, 2019-kii ayaa isla jaamacaddaas anigoo joogo masterka ka dhiganaya aan waxaan ogaaday in jaamacaddu ay bixiso wax la yiraahdo suugaanta Soomaalida. Dabcan jaamacadda SOAS, University of London, waa jaamacad oo waxyaabo fara badan oo cultureka iyo falsafada iyo regional studieska iyo waxyaabahaas caan ay ku tahay. Aniga laakiin maan ogeyn inay suugaanta Soomaalida dhigto.
Maxaad aragtay oo ugu horreeyood istiri waa inaad luqadda barataa ama suugaanta danaysaa? Yaad aragtay?
Ciddii aan la kulmay mase sidii aan markii hore suugaanta ku ahaa?
Maya, markaas jaamacadda.
Meesha uu dabka aan iga daaray.
Ha, meesha dabka kaa daaray, ha.
Ni horta anigoo librariga jaamacadda iska dhex socdo, buugaaga aan markaas cashir ka diyaarsanaya iyo imtixaan iyo wax raadsanah, ayaa waxaan mataqaanaa la kulmay arday Soomaaliya oo librariga meel ka mida fadhiya oo mataqaanaa diyaarinaya, maxay ahayd, suugaanta Soomaalida. Marka hees heesaha Soomaalida ka mid ah oo weliba heesahan dambe la qaaday ayaa u shidneed. Marka markay ii jeedeen waa gacanta ii waa ardadii waxay ahaayeen dhalinyaro oo ajaaniba iyo wiilal yaryar oo Soomaalida waddankan ku dhashtay ah. Marka caawinaad inaan bal luqadda heesta ka caawiyo oo la turjumo, because waxaa loo soo siiyey macnaha homework ahaan inay soo fahmaan.
Simon u haystay.
Assignment aanay u haysteen.
Waay.
Heeskii ay dhagaysanayana marka cajiib ila noqday oo ay rabaan in laba fasiro, oo ereyadeeda waxaan ka xasuustaa heesaha markaas cusbaa dhalinyarada yaryar ay qaaday ahaayeen. Gabaraa waxay ka hooseysaa, niyahow aniga jaceyla helay laakiin garan maa cidda helay. Horta talow horta yaan jeclahay, ereyo noocaas ahaan malaynaa. Marka weliba farta taago, adiga miyaa, kaas miyaa, dadkii malaha hoolka fadhiyay. Marka waxaan isweydiiyey, yaa alifay, sideesee loo alifay qof dhahaa jaceyla ahaa, talow yaan jeclahay, wax maxay war waxaan qof wax jecel Laakiin ogeyn meesha laga wareemay.
Qof wax jecel oo cudur jecel yahay garanaya.
Marka sheekadii xoogaa qosol igu noqotay. Waxay yidhi dhalinyaradii, waayahay maxume, waa idila fasirayaa, waxaan xaggee ka keenteen? Waxay dhaheen meeshaa lagu dhigo. Aduu sheekadii waa sii baaray. Waxaan ogaaday marka in labo category amba laba nooc oo Soomaalida, suugaanta Soomaalida oo qayb ah weli advanced ah iyo luqadii oo basic ilaa iyo dhexdhexaada la dhigo. Qaybtii marka suugaantan aaday, anigu toos u aaday, macnaha maadaama aan horey ugu yaro jiray ood ogeeday oo aan dee iska jeclaa suugaanta Soomaaliga iyo la jiritaanka dadkaas. Marka anigu waxaan isku haystay markaas waa iska jecelaha, laakiin inaan fahamsanahay Meeshii baan tegay, adigu macallinkii baan la kulmay, waan la sheekaystay, waxaan ka codsaday inaan ku biiro tiimkaas amba ardadaas oo si gooniya koorse ahaan aan u qaato. Niyahow, meeshii markaan tegey wax badan oo cajiib aan kala kulmay, fahamkii aan ka haystay fahmayn ahayn. Waxaan ogaaday inta jarajara ee suugaanta Soomaalidu ay soo martay, dhaqan koraad ah oo ma taqaannaa dadkii hore adab ahaan ay ma taqaannaa fariimaha isugu gudbi jireen, isku daandaansan jireen, isku nabadeynayeen, la isugu jawaabayay, lagu xifaaltamay ina soo martay. Dhaqan dhaxo oo ma taqaannaa xilligii dawliga ah oo ay isigana ma taqaannaa nooc siyaasad iyo wax isku lifaaqnaay iyo sarbeebo tiro badan lahaa, iyo midda markaas taagneed oo talow yaan jeclahaydaba aheedoo dee dhalinyarada yaryaroo.
Siyaasad soo gashay.
Marka adigu meeshii markaan tegey waan iska soo qoray koorsadii. Waxaa markaasaa marka janigeyga amba safarkeygu bilowday marka.
Halkaasuu ka bilaabanaya.
Halkaasuu ka bilowday marka.
Waay, marka waxaad tiri sugaanta aad u tegi doonto waxaad arki doontaa Soomaali noolay dowladnimada ka hor, Soomaali markii dambe sugaantii siyaasadda ka hadlaysa, Soomaali markii dambe siyaasadda xataa aan laga hadli karin ee sarbeeb loo wareegay, in wixii la qariyo la maldaho.
Haa. Sarbeeb loo wareegay, la cabsanayo. Absolutely.
Waxaasoo dhanaa marka aad u tegi doontaa.
Waxaasaan u tegay niyahow. Markaan meesha tegey, maadaama qof bilaaba aan ahay, horta macalinka waxaa u diyaarsanaay suugaantii Soomaalida asalkeedii hore, raggii waaweynaa sida Raage Ugaas iyo Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux iyo dee rag ahay raggii hore.
Waay, waxaan ka hadlayna marka waa Soomaalida xoola dhaqatada ah.
Waa Soomaalida, waa suugaantii dhaqanka ku saabsan inta badan hawd iyo dhulkan reserve area la yiraahdo lagu sameyn jiray, dhaqankii culture-kii baadiyaha ahaa iyo qaabkii isku colaadinaan iyo ma taqaannaa qaabkii isugu jawaabayeen iyo suugaan oo ma taqaannaa silsilado isku raacsaneed.
Waay. Waay, geeleyda dadku u badan weliba.
Iyo marka shaqadeydii koowaad waxay noqotay inaan suugaantaas qayb ka soo galo, wax ka fasiro ujeedka. Aniga marka waxaan doortay angalka ah suugaantu yay la hadlay, targetku waa ayo, waxay u yaqaanaan addressee, cidee lala hadlaya, ciddii ku socoto.
Cidda ku socoto.
Suugaanta marka ciddii ku socoto markaan galay, markaasaa marka waxaa ii bilowday daaqad cusub oo aanan weli arag.
Oo maxay sabab?
Yacni markii maalan laba nooca wax loo sheegaa suugaanta, mar waad u jeedaa oo qofku wuxuu leeyahay qofkaasi qofkaasu ama qabiilkaasi qabiilkaasu ama gabadhaas heblaayo la yirahdeen. Marna qofkii wuu hoga tusaalaynaya, wuu iska hadlaya, wuu sarbeeba, wuu aga marmara.
Waay.
Marka markuu qofku sarbeebayo, allegoriga ay dhahaan, ayaa waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid qofkaani muxuu waxaan u sheegaya, yuu la hadlayaa, ma sarbeeb qabiila, ma sarbeeb jacayl ku saabsana, haddii jacayl ku saabsan tahay ma sax baa? Halkaasay marka sheekadu ka bilaabatay oo sarbeebta ah ee ina aan raadino cidda lala hadlayo targetka ah. Marka adiga dhexgal badan ka bacdi, buwaag badan oo macallinkii iyo dee wixii la qoray, waxaa meesha ka soo baxday Soomaalidii hore inay ku wada hadli jireen suugaanta.
Marka suugaantu inay ahayd door weyn oo nolosha bulshada ka mid ay ku wada xiriiri jireen.
Inay ahayd tuulka ugu weyn ee dadka geygaa deganaa ay ku wada xiriiri jireen. Ku darsoo suugaanta markaa laga hadlayo ma ahan keliya gabay, iyo waxaa jiray heese badan oo ma taqaannaa hees howleed loo yaqaano, hadday tahay midda ceelka lagu shubo, hadday tahay midda caanaha lagu lulo, midda raashinka lagu mooyaha lagu garaaco, midda carruurta lagu hurdisiiyo, midda ariga iyo reeraha geediyoona amba guuraayo lagu galbiyo.
Midda carruurta lagu heeso.
Marka dhammaan markaa fiirisid, qaarna waa soo cadcad yihiin, cidda lala hadlaa waad u jeedaa, qaarna waa maldahan yihiin. Waxaa laga yaabaa hees howleed, hees howleeday marka dhahaan, heestaa howleedee ma taqaannaa ama maqasha lagu geedigeliyo. Tusaale, gabadhaa waxay reerihii bay geedigelina, maqalay wadaa, maqalay warlaay, ma laguu waramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo kii kala yeelay oo reerihii balanbaleenay leedahay. Maqasha mayaa warkaan fahmaysa? Yaa lala hadlayaa? Baladu isweydii. Gabadhaanu maqal.
Marka war jiray sheegaysaa.
War jiray sheegaysaa, message bay gudbinaysaa.
Fariintana marka waxay ku socotaa xoolaha maahane, dadaa lala hadlayaa.
Fariintan xoolaha ma aha. Xoolaha ma ahan. Xoolaha marka la waraabinayo, geela, ariga, lo'da, waxba waxaa loo qaadaa. Anigu horta mid aan ka sii cudur daaranayaa, ma aan wada xifdin, qorshahayguna ma ahan inaan suugaanta xifdiyo ama aan wada fadhiiso, laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa messageka dhinaca loo wado inaan fahmo positivekiisa iyo negativekiisa.
Inaad fahamto. Waay.
Marka markaa aan qaybaha hore intaanan ka soo bixin haddaan fiirino, waxaad arkaysaa ayadoo geel la shubayo ama la biyisiin la waraabinayo amba lo, ayaa haddana qolo kale lagu dhaga hadlaa. Waxaa laga yaabaa in kuwa lo'da la caynayo amba ariga leh.
Caynayo.
Tusaale, wuxuu leeyahay, maxay aheeday, way iga yara maqan tahay.
Geelu wuu Geeleydu mar walba waa faanaan.
Geelu ugu faano leeyahay. Haa, ninkii adiga ku maalay aa weli baahi dareemaye, sac nin maalayo sagaaraystuusuu u nool yahay, tusaale ahaan.
Geel maalay.
Ha, adiga oo Ayaa weli dhargin oo weli baahi dareemaya.
Ayaaba dharginay. Sac iyo sagaar baa leh.
Sac ka lo'da maala. Marka ninka lo'da maala ayuu ku dhaga hadlayaa, ayuu leeyahay geela.
Ayuu ku dhaga
Marka waxyaabaha kaloo aad ii cajiib Inuu xoolo weyn haysto.
Iyo dhanka kale waxa waa inuu wax weyn haysto. Tusayaa. Geel inuu haysto.
Ha, waxau mararka qaar muujinayaa siduu geelu muhiim u yahay. Ereyo iga yaabee waxaa jirta oo ah waxaa xilligaas ka soo dhex baxaya noloshu inay dadku u arkin geel iyo rag, waxa kalena ay u ahaayeen kaabayaal ayaga caawiya oo dumarku ay ka mid yihiin. Nin baa wuxuu leeyahay, inkastoona rabin inaan colaad dumar abuuro.
Laakiin thaqaafadii waagaa jirtay ahayd.
Haa, meesha qaabka loo noolaa oo aan imaan doono markaan dambe ee dowladaha la soo gaaray in xoogaa dumarkii la ammaanay oo la raaligeliyo, madaxa loo salaaxo, heeso badan loo qaado, lacaga marmaray. Wuxuu leeyahay geerida haween guursi laga qaad, geelow biyo siinaya, waraabinaya. Haddii gabarow dhimato oo la qabay, waxna malaano, tu kale laba kale yaa la guursanaya.
La guursanaya.
Geeridaydani oo anigoo nin ahoo oo ninkii ragga ahaa ahne, goblan laga qaad, oo la cirib beelay. Meeshaas wax laga hadlaya ma yaallaan.
Taran ma jiro. Waay.
Maxaa soo haray? Adiga oo hashii ama geeli ah, geeridaadani haddaad lacala maanta go'do, gorof maran iyo gaajo laga qaato. Gorofku waa kii geela lagu caanaha lagu maalayo, soo maha? Marka waxaad ka dhex arkaysaa bulshadu siday u taalay, hierarchyga iyo kala nin iyo geel Gablan iyo ceer waa.
Marka nin iyo geel haddii la waayo, waa gablan iyo cayr waaye.
Horta nin haddii la waayo reerku waa ba'ayo, dee sii socod ma leh. Geel haddii la waana gaajaa loo dhinto.
Marka gabar laakiin macno ma lagu leeyahay.
Gabadha dee tu kalaa la helayaa berri oo walaasheeda xigsin lagu siiyo iyo tu kala soo qabsatay, wax dhib saasa ma jirin. Marka waxaan horta meeshaan rabaa inaana ka hambeeyo na aan ka cudur daarto. Anigu suugaanta kumana talax tigin. In yaroo oo light ah ayaan ka Ayaa ii baxay.
Ayaa kuu baxay.
Cultureka hore marka saasoo ahaa.
Marka sugaanta aan ka hadlayno waa waqtigaas.
Waqtigaas midda hore.
Gabadha sida loo arkayay, geela sida loo arkayay, ragga sida loo arkayay, kaalinta bulshada lagu lahaa ayaad ka hadlaysaa.
Geela sida loo arkay, kaalinta bulshada lagu lahaa. Qof kastaa wuxuu haayo ku darso macnaa gabdhahan hadda ninkan uu leeyahay dhib ma lahanoo tukalaa la helayaa, ayaguna suugaanta xilligaas waxay ku ahaayeen tiir weynay ku lahaayeen, tan maqasha, tan haanta lagu lulayo, tan masagada ama se raashinka lagu garaacayo lagu tumiyo, tan kabada lagu samaynayo oo mataqaanaa ayagaa sameynaya. xigmadaan ku jira.
Carruurta loo qaaday lagu hursiinayo.
Xataa carruurta lagu hursiinaya. Waxa intaas ka dheeroo weliba hadda suugaan marka laleeyahay liiska nambarka saddexaad ba afraad uga jira buraanburka oo iyaguna mataqaanaa Dumarku ay lahaayeen.
dumarkay lahaayeen.
Oo hadda markii suugaan la yidhaahdo, suugaantu way kala muhiimsan, macnaha ayagu waxay u arkaan inay isdhadhashay kala weyn tahay. Gabayga iyo maansada iyo markii labadaas la sheego, maybe in guuraaw iyo lagu daro buraanburku ka saddexaad amba ka afraad uu tago. Waxaan u malaynaa gabay iyo maanse marka laleeyahay confusion aa dhaca. Aniga hadda ka hadla waa igu jiraa. Gabayga horta ma fahamsanahay gabay iyo maanse waxay kala yihiin?
Inaad noo sheegtaa rabnaa.
Aad yani kuma fiicni, haddaan khaldo waa kasii cudur daaranaya. Gabayga waxay dhahaan shayga marka hal shay la sheego intaanan micnaha la fahmin laba mar soo laabto. Tusaale ahaan
laba dhiciis.
Laba shayga halka xaraf oo qaafiyadda idhaha halka xaraf ee ku jira waxaa laga cabiraa isla ekaanshihiisa iyo xarafka labalaab kusoo noqona. Tusaale ahaan, qowsaar nin xoolo sidoo u jiro qaawan baan ahay, umadan lii gabayga iyo wuxuu ku saabsan yahay. Xarafka mise hadda afkaygu hadda isaga soo dhacay. Qowsaar ma ku bilaabanoo qaawanna ma kusoo laabaninoo. Maansadu marka iyadoo hal xabale haysataa waana ka gaaban tahay ama jiifto waxa marka maanso iyo jiifto iyo joogto iyo baddaas aniga hadda ragaa leh.
Iskale, laakiin adigu waxaa soo fahantay fariinta.
Fariinta, haa.
Cidda ay ka socoto, cidda ay u socoto iyo sida loo fahmi karo.
haa marka qaabka Laysku mataqaan daandaansan jiray, qaabka laysugu faanayay, qaabkaas horta bahashu ay suugaanta kusoo bilaabatay. Waxay ahaa jirtay toolka ugu muhiimsan oo dadkaas ku wada hadli jireen, oo laga yaabo nin meel kala jira in gabi xoogaa yar jaakad qaba oo qurux badan loo diro uu fahmo micnaha. Ama qolo lagu dhaga hadlo ama qolo waan idinka aarsi doonaa la dhaho. Marka wax badanaa laga hadlay sheekadana. Waxay aheeday messageka keliya amba storytellingka waagaas Jiray, dadkuna ay si wacan iskula fahmayeen.
waagaa la sheegi karay. Waaya Ciise Diirow, marka xilliyadana waa kala duwan yihiin, waqtiguna waa kala duwan yahay. Waxaan sheegaynaa waxa laga yaabaa dadka maanta jooga Soomaalidaasay wax u fahmayaan iyo dadka ka horreysay wax u fahmayaan inay kala duwan yihiin. Marka goormuu bilowday kala duwanaanshaha fariinta fahamka sugaanta?
Niyahow, su-aashaas jawaabteeda inaan fariisi kara ma hubo, laakiin sheekadu waa jiilba jiilay ahayd. Raggaa hore qaabkii u noolaayeen, fariintii iskula fahmayay, waxa ku soo xigay sidaan horena u taabanay dowligii amba nidaamkii dowliga ahaa ee dambe markii dowladuhu dhasheen. Markaas magaalo noloshii magaaladaa bilaabatay. Suugaantii marka suugaanyahankii markaa jooga waxay rabaan inay isku xiraan, maxay ahayd, fahamkii hore miyigana aan laga wada tegin, tii magaaladiina xoogaa lasoo galo. Marka fariintii ayaa weli suugaantii lagu gudbinayaa, dowladihii jirayna ayadoo la isku daya in lala jaan qaadsiiyo oo aanay mataqaanaa haddii la dhaliilayo, haddii la ammaanaaba, gaar ahaan marka la dhaliilaayo aan dhib weyn laga arkin.
Marka ma horumar baa lasoo kordhiyey mise dib u dhacay ahayd markay timaado in loo fakero magaalo ahaan iyadoo miyigii laga shidaal qaadanayo?
I think waxay ahaaday horumar, sababtoo ah ummaddu dee hal stage ma taagnaan karto. Dadku wuu korayaa, aragtidaa koraysa, society-hana loo korayaa, deegaanka isbedelaa, Noloshu way guuraysa.
Marka noloshu way isbedeshay.
Haddaba tii ma joogto, tu kale joogtaa maanta. Waad aragtay ereyada oo hadda wax la sheegayo waa soo si usoo fafadhiya, waa soo taagtaagan yihiin. Macnaha ma lahan wax oo waxoogaa yar hu ma lahan. Marka raggii dhexe ee suugaanyahanka ahay waxay isku dayeen inay mataqaanaa ay suugaantii la jaan qaadsiiyaan noloshii markaas oo magaaliga noqonaysay ee guuraysay, ayagoo welibana dowladihii markaa jiray ama qaarkoodna ku dhisaya, qaarkood ku dhaliilaya, inay la jaan qaadsiiyaan xaaladaha hadba markaas jirana ay ku cabirayeen. Marka
Mar kastana sugaantu waxay ku xiran tahay hadba waaqica waqtigaas iyo xurriyadda dadku ay haystaan ee wax ku gudbin karaan.
waaqic qofku Carabta horta waxay dhahaan "Alrajulu ibnu bey'atih", shaqsigu waa dadkiisa. Abwaankaani maalintaas xaaladda taagan iyo wixii Ilaahay ka garatiyo futureka iyo daara, yani waxa oo mataqaanaa indicationka u muuqda ayuu isku keenaa, soo maha? Marka dadku markaas jooga hadba waxay cabiraayeen wixii markaa u muuqda. Marka xaaladaha markaas jiraa la cabiraa. Kuna darsoo kacaanaa yimiday oo magaalka markii magaaliga markii lasoo galay, markii hore dhifya naadiray ahaayeen. Inta kolley aniga garaadkayga amba aan arkay, suugaanta jacayl iyo gabar loo qaaday inta badan qabiilo iyo dagaal iyo nabadeyn iyo dhoolatus iyo wax inta u badnaayeen oo aaday u tiro yaraayeen. Laakiin markaan waxaa yimid kacaan oo ah heese jacayl ama maansooyin jacayl ahoo oo mataqaanaa Gabdha loo qaado.
gabdha loo qaado.
Waxaa kaloo yimiday challenge dhalinyaranimo oo dadkii marka ayaan la hadduu hees qurux badan oo gabdheed sameeyo oo gabar lagu ammaanayo oo ay mataqaanaa hirgasho ama ay mataqaanaa micno yeelato, anna waa isku daya. Marka waxay noqotay nidaam Oo lagu tartamo oo sheekadii markii hore dhaqan iyo yani xoolaha qaabkii loo hagaaji lahaa ay aheeday in gabar laga dhigo.
in lagu tartamo.
Gabar laguma ekaanana, magaalooyina loo guuro. Haddana magaalo hebelaa saas u qurux badan, ta kalaasaa u qurux badan, magaaladaasaa gabar noocaas u qurux badan kula kulmay iyo noocaas, ayadoo storiyaal ama direct ahoo la ogyahay waa dareysiga aan sheegayna ciddii ku socoto oo toosan iyo ayadoo maldahan.
Marka waxaan ka sheekeyn karnaa waqti heesaha Soomaalida uu abuurmay kacaanka aad sheegayso oo ah dabayl socoto la ammaanayo shimbiraha, in fariin loo dhiibo, galayrka, gorgorka, diidiinka xataa qaara ku darsaday.
Intaba.
Ninba wuxuu awoodo fariinta dhiibay.
Fiiri.
Waxaa ku xigay magaalooyin, in magaalooyinka la ammaano oo gabadhii quruxdaas lagu ammaano magaalo hebley ku noosha.
Intaydaba ka gudbin. Shimbiraha macnaha waatan leenahay waxay ahayd kacaan lagu tartamo hal abuurka, waana wax fiican dee in wax lagu tartamo hal abuurka, sababtoo waxa Soomaalidu waa oral society mar walbaa la dhahaa. Ummad waxay ahayd dhegeysigu ilaa haddana ay tahayba uga horeeyo akrinta ama arag, yani qaabka messageka ugu qurux badan u gudbaya waxay ahaaday waxaan oo la yiraahdo aan hadda ka hadlayna la yiraahdo suugaanta. Marka markii nin dhalinyaro ahi oo shimbir adeegsado, mathalan, shimbir yahow warqadan qaad, meel hebel geey, ku dul rid gabadha ay jecel amba aan jecelahay, u sheeg inaan u dhibaatoona. Midka haa shimbira la adeejiyo soo maaha, anna waxaan adeejinayaa Bahal daa'us adeejinaa, galayraan adeejinaa.
Daa'us.
Dee wax rag dadaale ahana oo mufakiriin ahoo isku daya inay tartamaan Dee wax dimaan la yidhaahana jira, moogtahay, waxa markaas oo suuqa ka jira, haa.
Ninba waxbuu dirsanaa, fariin dirsanaa. Suuqa waxa jira, dadku rabaan.
Yani ra'yul caamka markaas meesha u jeedo. Haddii Ayaanle uu galeyr adeejiyey u hagaagtay, anna waa fikraha Ayaanle heesta u hirgashay ee galeerka ama maansadaas maansa Midaan soo helaa ana baqalaan bureeqa adeegsana haddaan doono aan hees ka dhigana. Marka waxay ahayd kacaan socda oo mataqaanaa shimbiraha lagu tartamo.
Xiisihiisa leh oo dareenkiisa leh.
Absolutely.
Magaalooyinka marka ka hadashay iyadana marka Ceelbuuraan maqalnaa, Beledweynaan maqalnaa, Baydhabaan maqalnaa, Jamaame, Jilib, Hargeysa, Burco.
Magaalooyinkii haddana la Haba ka bisinba waa dabadaa loo qabtay. Marka waxyaaba Marka cajiibkaah waxay ahayd oo kolley aniga marka halkaas ay marayso ee ka gayoomayna haddana caawa ku dhex naqnaqano suugaanta iyo sidai dadku u saameynaysay.
Boorama, magaalo walba.
Abwaanadu way dadaaleen, rag mufakiriina iyo gabdho ay ahaayeen, wax badan ay Soomaalida kusoo kordhiyeen, luqadii bay kaalmeeyeen iyo waana iska caadi in suugaanta luqadda lagu ilaaliyo iyo structureka iyo adab. Marka la leeyahay adab, maxaa loo leeyahay? Anshaxaa lagu ilaaliyaa, soo ma? Oo suugaantu ma ahan keliya erye, waxa waayaan macalaa waxay ilaalinaysaa cultureka ummaddu leedahay, xayndaab dadku celinaysaa. Marka halkaas marka joogto, raggii dambe waxay ku soo dareen oo aniga aad ii soo jiitay waxa la yidhahda inay ka sheekeeyaan wixii ay heestaas ku saabsanayd. Halkaas waa marka halka aragtidaydu aniga ay aad u dul istaagtay.
Oo heesihii in la fasiro.
Mathalan Gallayraa hees ii qaaday ama waxaan diidiinaan adeegsaday, jacaylaa ahaaye diidiinoo socodka aad waa adiga iska gurguurinaya meeshaad bil socdada at least i caawiyo 15 beri kusoo koob waxbaan dhahay, waan adeejiyey, soo ma? Hadhow marka ayaan laha noolaatay ugu wacaa niyahu diidiinka horta maxaa kugu kalafay? Marka storytellingka waxyaabahan la yidhaahdana bulshooyinka aaday wax uga bedelaan qaab aragtidooda.
Waa sheeka tabinta.
Sheeka tabinta. Sheekada waaba tabisayba, laakiin ayadoo xiran ayaa tabisay. Inay fiction tahay iyo inay run ahaaday kugu dhacday weli lama oga, soo maha?
Waay waay
Diina adeegsatay, gabar aad jeceshaa u dirsatay, intaasaa annaga hadda maqloynaa. Ma runa oo jacaylo ahaa, ma sarbeebaa, ma adigu kugu dhacay, ma cid kale? Horta waa lagu kala duwan yahay in abwaanku intuu ka daba yimaado oo fasiro oo dhaho anay igu dhacday, dhibkaasaa i haastay, saasaan u adeegsaday. Dadka maybe in badani positive waxay u arkaan in loo fududeeyey. Inta rabi laheeday skepticalka ah amba dadka dadaa jira, ma og tahay, oo sheekada hold on, kaadib waxan maxaa laga wadaa dhaha, ma og tahay? Qofka markaad miiska soo saarto, maybe inuu ku qanco, maybe inuu dhaho "Storygan iyo u malaymahayn saas hadday tahay."
Dhadhan ma leh.
Haa, dhadhan ma leh.
Maxay dhadhan isku yeelanaya marka fasiraadda laga bixiyo iyo fariintuu maqlaya.
Fasiraadda laga bixiyo Iyo fariintuu maqlaayo. Marka laba tibinta dambe ayaa siyaabo kala duwan loo arki karaa. Anigu shakhsiyan halka aan dul istaagay ee aan waqti badan geliyey ee baaritaan badan ku sameeyey waxaa waayan heesihii la qaaday ama maansooyinkii la tirinayay qaar ka mid ahoo la fasiray oo Soomaalida loo soo gudbiyey oo abwaanadii lahaa ay ka daba hadleen ayaan xoogaa calaamad su'aal saaray. Macnaha waxaan isweydiiyey marka.
Marka waa raggii dambe waay.
Waa raggii dambe.
Raggii dambe iyo heesaha.
Raggii dambe. Sababtoo raggii hore Waa markii la magaaloobay.
Markii la magaaloobay waay. Laakiin waxaan aad u dareynayaa marka qaybta raggii hore, qaybtan waa qaybta labaad aan waraysi ka dhigi doonaa. Sugaantaas iyo laakiin raggii hore haddaan ku noqono, sugaanta raggii hore la tabinayay ee waktigaa waaqica jiray iyo waxay isku gudbinayeen fariimahooda, ayaga laftooda fasiraadaha laga bixiya.
Ha laga bixi, laakiin ayagu ma ka bixinin. Meesha halka taagana waa halkaas. Anigu fiiri, raggii hadda oo annaga aan hadda kolley soo gaarin ayagoo hadlaaya ee suugaanleyda ha waaweynaa, sida Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Jiir, ii sheeg, Qaare, Allah u naxariistay.
Cabdikariin.
Cabdikariin Jiir, Cabdikariin Qaare, Allah u naxariistay, iyo rag badan oo lamid oo xataa Xadraawi ku jiro, Professor Saciid Saalax ku jiro, badan badan intii aan kolley ka akhriyey. Dadku weligoodba aragtida waa kala jiijiidi jireen. Xataa Idaajaa, yani buugkiisa aan ka akhriyey, Abwaan Idaajaa. Adiga markaad wax tiraadid ee aad fikir soo gudbiso oo aad ka harto, aniga saan doono inaan u jiijiidaahi, anigay bareemkayga yani bulshada u fiican tahay oo mid la aado bari, mid koonfur la aado, dhexda laysugu keeno. Horta Ayaanle muxuu ka waday? Saas u dhahay. Oji, nin amay jacayl tahay, nin amay mucaarad tahay, nin maya amay dhib haysta tahay. Laakiin Halxiraalo taagan oo Qofku Janis waxaad society-ga u siinaysaa ay maskaxdooda dib u shiilaan, ay wax ka dhex raadaan intiiba dee waxaan jecel.
Marka weligeed halxiraalo taagan ahaanaysaa. Ayay ahaanaysaa. qof walba isku dayo. Waayo, laakiin sabab nuzuulka haddaan sheegana?
Sabab nuzuulka haddaa sheegtid, sabab nuzuulka way fiican tahay, laakiin haddii ka hor sabab nuzuulkii oo u ekaada sababu nuzuul oo heesta in laga aamusahay ee kaba weyn tahay, ka qurux badan tahaba.
Midda kale, sababu nuzuuli waxaa jiri kara calaamatu su'aal taagi kara oo dhihi kara, okay, sidaas xilligaas suuragal ma tahay? Laba tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Waay.
Inkastoo heesihii raggii hore rabtid, laakiin
Inaan kuwan dambe dib ka dhiganaa rabnaa.
Okay.
Qaybtan koobaad inaan bal dadkii hore aan wax ka faxno.
Waa tahay.
Gaar ahaan sugaanta waxaan ognahay dhaqan ayay tabinaysaa, jiilal badan u tabinaysaa. Marka dadkii hore iyagaa isfahmayey, say u dhaqmayeenna waa la fahmay. Maxaa akhrintaada maxaad ka heshay oo ku cuntami waaya?
Dadkii hore waxaan ka helay oo ii cuntami hor dadkii hore suugaanta marka laga hadlaayo, hal ka midoo aan mararka qaar calaamad su'aal saaraa waxay tahay armaanay sax ahayn, yacni sooska warku soo maray oo inuu hebel leeyahay oo eryada saan u yiri ayaa mararka qaar mala awaal ku jira.
Cidda warisay.
Cidda warisay. Sababtoo ah markii werin laga hadlaayo dadka qaar waa 1800 iyo hehe inay gabayayana la sheegaa oo hal qarni ka hor. Mararka qaar warinta isku aadinta, maalan silsilad oo xilligaasoo kala baxaysa, amba laba nin oo xilligaa isku gabiyo oo gabar isku haysta ama geel ama xoolo kale, ayaa waxaa calaamad su'aal la saari karaa xaqiiqanimada sheekada.
Marka wax la tabinayana lama sheega miya in qaarkood aan la hubin?
Qaarkood maya, ma lahan. Markii qofka tabinaayay waxaa laga yaabaa inuu dhaho waan dadaalnay intaanaan soo helnay. Marka adigu sheekadaas aan hubaal saxa ku dhisnayn kuma eedeyn kartid ama kuma ammaani kartid qofka loo tiiriy.
Tusaale, sayidka oo kale gabayo badanaa laga wariyaa.
Waa saas.
Gabayada qaar waxaa la sheegaa inuusan lahayn.
Oo loo imaajin gareeyay inuu dhihi kari lahaa.
Oo Laga turjumay dhaqankiisii oo la leeyahay sayidku waa ka suuragal.
Waa waxaan hadda ka hadlayno. Waa sax.
Laakiin dadka gabayadaas aruuriyay laftooda ma sheegaan, ma sheegin miya inaysan hubin gabaygaa inuu sayidka tiriyo?
Intaan anigu baaray, inkastoo aanan sayidka si gooni u baarin oo gabayo dhowr ahoo ma taqaannaa oo qolo ugu isku riixriixaya inaan ka ah, laakiin si gooni sayidka anigu umaan dul istaagin gabayadiisa. Shakhsi aan gooni u dul istaagin maba jirinba. Waxaan raadinayay muhiimka waxa fariintu waxay gudbinayso iyo xilligaas sida loo yaalay.
Waay.
Waxaa horta ii soo baxday waxa ii cuntami waayo maalan, waxa oo ii cuntami waayo kaleeto waxaa ka mid ah ummaddu sidii markaas u ahaaday ummad source wax dhegta kaliya wax ku maqlaa ay tahay ma taqaannaa suugaanta Suugaantii gabayga ayagoo nabdoon, ma sidaasaa sax ah mase waxaa ka qaldan?
Tusaale marka maxaa ku cuntami waaya? Suugaanta iyo gabayga.
Reerkoo nabdoon ah gabay loo akrinaa dagaalay u labisanaya.
Fudaydka.
Xafudeedka reebel aan gam ka siino.
Waay.
Waxa waa hadday nugul yihiin ama waa kuwii beri dhaweedna daandaansadayaan nin ku gabayaa maalan, markaasaa waxaa u dhimanaya boqolaal maalan waddada iyo wax lamida. Marka ereyada noocaasa ayaa Israa ma Soomaalida saas xilligaas u yiilayoo saasoo dhan u qafilaa.
Marka si fududna waa lagu kiciyaa, si fududna waa lagu dejiyaa.
Sifna lagu damiyaa. Sheekadiisaana sheegaysaa ma xilligaasaa qaabkaa loo noolaay mase werintaa wax ka qaldan yihiin ayaa mararkaa calaamad su'aal saaraa. Laakiin marka si guud la dhaho waxaa kuu soo baxaysa dadku inay yacni waxa keliya oo sida ugu badan ay u falowgareen amba u raacaan inay ahayd suugaanta oo aaniba haynba wax kale. Laakiin haddana dhib kalaa jira oo meesha siiga soo baxay. Suugaanta cid kasta laga qaada maaha, qolo walba cid ay u xiran tahay. Maalan waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay. Waay.
Qolo hebel haddii wax yiraahdaan ilaa iyo suugaanyahankeenna oo hebel la yiraahdaa oo arrinkaas jawaab u dhow ka bixiyo ama uu ku raaco ama uu ku diido, annagu waxa waa laga hashkaynaa.
Marka qolo walba gabyaay gabyaa gaar ah oo tilmaamanay leeyihiin.
Qolo walba gabyaayay leeyihiin. Ha, area kasto ama qolo walba gabyaayay leeyihiin. Gabyaayagaasaa ma taqaannaa fikta u saara in waxaa laga hadlay ay macquul ahaayeen oo ma taqaannaa ay reerka dan ugu jirto. Haddii ma taqaannaa qoladaas na soo daandaansaday waa saxe aan anaguna ku dhufanno oo aan isdiyaarino. War ninkaana loo xayiraanayaa oo ma taqaannaa suugaanyahanka ah.
Laakiin ninkaa ma nin hibadiisa ku soo banbaxaya oo reerkaasoo dhan uga sara maray hibada uu leeyahay?
Dabcan halabuur, haa, waa halabuur. Marka meesha waxaa narrativeka meesha yaalla wuxuu ahaaba in suugaanyahanka la dhegeysto. Waxaan mar meel ka akrinayay iyo ka dhegeysanaya ma xasuusti, qolo isdagaalay oo wadaaddo ku soo baxeen. I think Abwaan Shaacir inuu sheekadaas aan ka dhegeysanayaan u malaynaya. Wadaadadii markay qoladii ku soo baxeen ay wacdiyeen oo wardhiigu ma fiicna kadaa kadaa ay dhaheen, waa la jooji waay. Nin suugaanyahana oo aan filaya inuu Cali Dhuux ku sheegay, Abwaan Cali Dhuux ayaa yiri: "Sheekh culimo Allah, idinku ma fahmaysaan luqadii ku wada hadlaana, anaa fahamsiinaya ee i yara suga." Markaasu wuxuu tiriyey gabi oo sheegaya inaan la dagaalamin iyo nabadda iyo bal hubka hala dhigo. Way kala caraabeen. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Dadku luqadda ay si wacan xilligaa u fahmayeen waxay ahayd suugaanta.
Waxay ahayd haddii suugaanta lagu caayo oo hadal meel duran lagu yiraahdo, geeriya ka xiga.
Xun lagu yiraahdo.
Laakiin haddii inta lasoo istaago la dhaha wax jira ma tihiin oo luqad caadi ah oo tixda yani tiraabtan caadiga aan ku hadalla lagu isirkooda lagu hadleeyo, shaqo kumay lahayn, micno uma lahayn. Marka suugaantu waxay dadka u ahaaday sida sheegayso.
Marka meeshan waxaa muuqanaysa dhaqankii Carabta iyo Soomaaliduna aada isugu dhawaayeen.
Absolutely.
Oo xilligii nabigeena alayhi salatu wasalaam imaanayay inuu gabigu muhiim u ahaa suuqa Carabta oo kale, dadka Carabta marka laga hadlo gabyaaga ugu muhiimsanaa.
Wuu ahaa. Waaba ku tartami jireen, Gabyaaga ugu muhiimsanaa.
Balaaqada laga hadlayay iyo luqada si loo kala sarreeyo.
Absolutely, xaqiiqo waaye. Marka maxaa halkaas kaaga muuqanaya? Dhaqanka stooyar, dhaqanka jaahiliga la dhaho, maybe inay xoogaa kelmad adag oo noqotona waa laga yaabaa, laakiin waxaa macnaha dad aan magaali ahayn oo dad duur ah oo luqadaas wax ku fahma, ku ilaashada, isku ixtiraama.
Reer guuraaga. Reer guuraaga.
Ninka oo suugaanyahanka ah xilligaas 100 wadaad waa uga qiimo badan yahay, sababtoo waa adiga arkaya wadaadda war laga diiday ee nin suugaanyahana laga aqbalayo. Marka markii aan
Meel kalena waxaa la sheegaa waqtigii shirkii Carta in suugaantii lasoo bandhigaye, gogasha Carta lasoo bandhigaye, ragaa ka wariyo, anigu ma hube, Sheekh Cumar Faaruq oo meesha joogay inuu la yaabay dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, markii heesaha la qaaday ilmeeyey oo dareenkooda kacay oo shucuurtooda kacday.
Waa saas.
Oo dad shiiqa waraystay, "Shiikh, bal ka war." Markaasuu yiri, "Dadkan waddo qaldana wax ugu sheegi jirnay. Dadka wax u baahnaayeen say wax u fahmayeen wax loogu sheego." Maxaa yeelay fariinta iyo waa hadda ka hadlayso kale fariinta dhambaalka ay xambaarsan tahay suugaanta iyo dareenka ay qofka ku yeelanaysa shucuurtiisa ayaa kala duwan.
Waa aad iyo waa message de ha qofku Halkan hadda taagan tahay ayaama rabay inaan uga daro sheekadii hore. Maadaama marka dadka xilligaa joogay ay suugaanta uun dhegtooda waxa ugu fiican ay raacday suugaanta ahayd, dadkaasi inta badan ugama faa'iideysan xilligaa joogay in dadka suugaanta ku hanuuniyaan amba ay ku ilbixiyaan. Keliya danta yare malaha ayaga naftooda dee
Inay ku haystaan way rabaan.
Waaqicaasay la egyihiin waa la dhihi karaa, soo ma?
Waa run.
Marka anoon dhaliilayn oo bikulli ixtiraam usii daynaya, haddana wax oo horumar iyo tusaale ahaan reer baa gam laga siinaa, reeraa la cirib tiraa, waa la barakicinaa, deegaan kale aadayaan. Dadkii marka suugaanyahankooda dhihi maa, war waxaana maalan waa dhaqan xumo, yaanan saan dadka loo laayin, in qabiil la gumaystahay ma fiicno. Waxaabaad ka helaysaaba suugaanyahano caan ahoo la sheegayo gabyadoodu yaalaan oo mataqaanaa in xoolaha la dhaco, in laysdilo faan ka dhigayaba oo aanan hadda soo wada qaadan karin, laakiin jira. Marka dadka ragga xilligaas joogay ama Ilaahay baan waanay garanin ama waanay rabin inay dadka ay mataqaanaa ku dhisaan. Marka waxay ahaaday
Waay, marka abaabulka kicinta iyo dejinta bulshada xoog waxa ku lahaa gabyaaga iyo suugaanta.
gabyaaga Gabyaagaha.
Marka meesha waxaan ka fahmi karnaa haddii suugaanta dadka ku howlan ee abwaanada iyo halabuurka leh diinta la bari lahaa oo ay culamo ahaan lahaayeen, wax weyna qaban lahaayeen.
Ha dadka Oo ay suugaanta naftooda diin ay ku suugaanila ku gabyi lahaayeen tusaale ahaan dadku way fahmi lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka tusaale yar waxaan aniga xasuustaa intaanaba Soomaaliya kasoo tegin, BBC yaal, idaacadda BBC da meel laga shiday. Macnaha waa sheeko out ka ah sheekadan oo ka baxsan, laakiin haddana warkan ay soo tusaale.
Waay, tusaale waay.
Ninaa halkan uu fadhiyaa, idaacaddii BBC da 30kii daqiiqa waa nagu dul dhamaatay. Intay ka hadashay Ciraaq, hebel, kii kale, maxay waxbay qorta soo gelisay, waa dhamaatay. Markii dhammaysto wuxuu yidhi, "Maxay dhexeen?"
Maxay sheegtay?
Maxay sheegtay? Wuu nala fadhiyaa. Ma u malaynaysaa 30kaas daqiiqa haddii suugaanyahan gabaya ninkaa mirdayn lahaa, wuu wada qaban lahaa? Qaabkaana u samaysan yahay qofku, waaqicuu ku nool yahay, maskaxdiisa, fahamkiisa, directionku haystaa kan ah.
Waana u samaysmay oo wax iska dhacay maahana, jiilal badan oo dhaxlay.
Marka wararka ka imaanaya meel hebel this and that waxaas uma dhigna isaga. Af Soomaali ayuu xabad ka qaban la'yahay, xaqiiqo ma dhihin, anaa fadhiyay, ma fahamtay? Marka yani maadaama bulshadu u samaysnaayeen qaabka inay wax u fahmaan, marba qaab ay wax u fahmaan. Maanta waxaa laga yaabaa shalay kuwa hadda annaga Soomaalida hadda dadka jiilka hadda cusub, haddii gabaygii maanta Qamaan Bulxan amba Cali Dhuux Aadan amba Sayidkii ama la tiriyo, in badan in macnaha fahmaan laga yaabaa oo luqadda terminologyga maanta socota dadku la haysto.
Aan la fahmin.
Marka suugaanyahanka asagana waxaa la gudboon hadba waaqicaa jira iyo waxoogaa wisdom amba xikmada inuu israaciyo oo ummadda hanuuninta ka qayb galo. Dabcan wayna sameeyaan inta tabartooda ah. Marka
Waay, Ciise Dur, aad u mahadsan tahay. Qaybta labadan u geli doonaa oo aan faahfaahin doonaa tusaalooyinka ku saabsan fariinta dhaqamadeennii. Waxa hadda aad nooga sheegi karta dhaqankii hore ee Soomaalida markii la magaaloobay, dhaqanka jiray, inaad su'aala ka keentay ood rabto bal inaad ogaato lafteeda. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid dood badan fura oo Dadka wacyigooda kor u qaado, isweydiiyaan waxaanay ma sax ma yihiin, ma istaahilnaa, waxaasoo dhan ka imaan doona hadduu Allah awoodda le ogolaado. Aad aad u mahadsan tahay. Qaybta labaad noo ballana. Inta ka horeysa waxaan ku dhaafeynaa nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.